Dhanka siyaasadda horta maxaad kala socotaan halkan? Wax warbaahinood dhegaysataan waxaa ma jira?
Haa, warbaahinta waa dhegaysanaa. Waxyaaba badan baanu ka maqalnayo mucaaradka iyo xagga dowladda Puntland inay maamul goboleedka inay aad iyo aad iskugu magaranaysaa taagan yihiin baanu maqlaynay. Annaga dee haddaanu shacabkii nahay, waxaanu leenahay dadka u tura, ciidan iyo shacabba u tura baanu leenahay.
Waxaa jirtaa in loo noqday dib 66dii qabiiliga ahaa.
Sax waa.
See idinla muuqataa adinka taa?
Dimuqraadiyaddii ahayd diiwaangelinta wayna soo gaartay, waa isdiiwaangelinay, aad baanu hididilo fiican baanu qabnay. Haddana dee mucaaradkii baa diiday oo waxay yidhaahdeen lagu dooranmaya waxba qof iyo cod. Waanu ka xunnahay taas, 100% waanu ka xunnahay. Haddana waxaan kale oo ka xunnahay saddexdii degmo oo naga hartay inayna soo raacaan bay ku fiicnaan lahayd. Mucaaradku si kastaba iyagu ha yeeleene, marka iyagaa noo jebiyey, iyagana waanu cambaaraynaynaa.
Deegaankan ma soo gaadhay codayntu?
Deegaankan way soo gaadhay, si fiican oo habsamida bay uga dhacday. Waa laga codeeyey, waa ku kalsoonaayeen, codkooday dee ku ciilbaxeen, waxay qaateen kaararkii, ID kaarkii bay qaateen. Horumarin Puntland Soomaaliya u horseeday baan u arkayn, aad iyo aad bayna u hagaagsanay. Marka arrintaas dee way socon weyday. Hadday socon weydeen, annagu dee waxaanu ku eedaynaynaa mucaaradka haddaanu shacabkii reer Puntland nahay. Dowladduna waxyaaba badan oo waxaan uga mahadcelinaynaa ay uga dhibriyeen ilaa shacabka iyo ciidamadooda intaba dagaal qalalaaso siyaasadeeda in la galo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ay tanaasulka ay samaysay. Sidaas baanu qabnaa marka.
Waayahay, 66da qabiiliga ee loo noqday maxay uga dhigan tahay shacabka Puntland, gaar ahaan reer miyiga? Seebay u saameynaysaa?
Saameyn weyn bay ku leedahay, waayo codkoodii oo ay usoo diyaargaroobeen inay ku ciilbaxaaniin oo 66 kaga gudbaaniin yaa dib loogu celiyey. Waxaa nooga darnayd markaa markii la yidhi 49 waxaa lagu doorto, taasaa nooga darnayd iyada. Waxbay ka darnaayeen, taasaa iyaduna nooga darnayd. Midda aanu qaadan weynaya marka taas ahayd. Iyada laftigeeda haddii ay suuroobi weyday, waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa 66dii oo sidii horeeto oo dastuurku ahaa in hadda loo guuray oo dib loogu noqday. Iyadana waanu mahadinaynaa, waayo nabadgelyadaa ku jirta. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa mar labaad.
Musharaxiin badan baa tartamaya, yaad is leedahay alla ilahay aayaadkeeda waa uu qolmaa doorkan? Kuwa waa soo tartameen oo xilka hore ugu soo guuleysteen, kuwa hadday cusub yihiin, madaxweynaha hadda isaguna waa uu ku jiraa. Intaasoo qof yaad is leedahay, guddoomiye, ka aragtidaada?
Waxaanu is leenahay horta kii dadka iyo dalkaba khayrku ugu jiro Allaha inoo soo saaro, laakiin in aanan waxqabadkooda arag iyo inaanu aragnayba waan leenahay. Waa leeyihiin intaanu waxqabadkooda aragnay oo haddeer shaashadda taagan, waxaanu soo dhaweynaynaa Madaxweyne Deni.
Deni.
Haa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaana siyaabo badan oo ma garanaysaa hadda kala duduwan oo xaalado dhacay awgood uu u maareeyey, sida gobolka Sool oo kale, gobolka Mudug, Nugaal markii qalaalaasuhu ka dhaceen. Qodobadaas baanu kusoo dhaweynaynaa, siyaabihii u maareeyey dimuqraadiyaddii baanu kusoo dhaweynaynaa iyo bilowgii fiicnaayo uu Soomaaliyana tusay, Puntlandna ka bilaabay. Intaa iyo intaas baanu kusoo dhaweynaynaa arrimaha noocaasa.